Bangigii ama bangigii dhiiga ayaguna aa shaqeynayaan. Marka overall isbitaalku qaybihiisa dhan waa wada functional, way shaqeynayaan. Marka serviceka uu bixiyaa waxaa waaye servicekii looga baahnaa inuu referral in referral health center in laga helo ama referral hospital in laga helo servicekii looga baahnaayo ayuu ilaa iyo Xaradheere. Bukaanada hadda qaybta noo jiifa bukaano kamid waxay ka yimaadeen degmada Xaradheere oo laga yaabo inay u jirto meeshan 400 ama 400 iyo maazada kilometer inay u jirto. Marka waa isbitaal weyn Galmudug ahaana ama isbitaalada Galmudugna waxaan isleenahay waxaad uga jirtiin role fiican ama kaalin fiican aad waxaa uga jirtiin marka la xisaabinayo adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka markii laga hadlayo ama stateka markii laga hadlayo. Waxaan isleenahay ranki fiican aad ku jirtiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Waa mahadsantahay walaale. Maxaa is leedahay isbitaalkan muxuu Cadaado muhiimad inte in la eg ayuu u leeyahay bulshada maanta?
Waxaan isleeyahay isbitaalka degmadu ama isbitaalka guud ee degmada Cadaado aad iyo aad ayuu bulshada muhiim ugu yahay. Sababtuna waxaa waaye markii hore degmada Cadaado markaan ka hadalno kale uu ku yar yihiin xarumihii public-ga ahaa ama MCH-yada ku yaallo public-ga ee serviceka public-ga bixiya way ku yar yihiin. So marka asagaa wuxuu mataqaanaa yahay Wixii oo dhan soo koobaya.
soo koobaya wixii.
Asagaa wuxuu yahay main sourceka dadka ay haystaan oo ay fiirsanayaan. Sidaas si lamida isbitaal heerkiisoo kale oo haddana degmada markii laga soo tago deegaanada ku hareereysa ku yaallaa hona ma jiro. Saasoo marka haddana degmada markii laga soo tago deegaanada haddana wuxuu ugu yahay uu muhiim ugu yahay. Marka waxaan is leeyahay isbitaalku aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu yahay waa isha ay fiirsadaan dadka reer Cadaado oo ay ilaashadaan oo ay mataqaana. Waana sababta isbitaalku hadduu gaab ku jiro iyo hadduusan service yacni uusan haysanin taakulo banaanka ama hay-adeed hadduusan haysanin xataa uusan maalinna uusan shaqadiisa aysan u istaagaynin. Sababta waxaa waa bulshada wuxuu u yahay lafdhabarkii bulshada ama degmada ama deegaanka u yahay.
Oxygen buu yahay marka.
Oxygenkii degmada waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.